Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa midooda musharaxiinta ka gudoomay xubnaha ay cabashada ka qabaan ee ku jira guddiyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay xubnaha matalaya midooda musharaxiinta. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa kulankaasi kadib ka warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu galabta xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socday midooda murashaxiinta Soomaaliyeed oo ay horkacayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xubnahaas oo ay iska soo doorteen guddiga murashaxiinta ama midooda musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee labada qaybood ee kuwa hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Liiskaasi ra-iisul wasaaruhu uu ka qaabilay xubnahaasi ka socday midooda musharaxiinta, waxaana uu isla maantaba uu u gudbiyey xubnihii guddiga golaha wasiirada ee horey uu ugu xil saaray arrinta soo hubinta guddiyadaasi. Marka ra-iisul wasaaruhu sharaf bay u ahayd inuu xafiiskiisa ku qaabilo, uu soo dhoweeyo madaxdii hore, islamarkaana si qalbi furnaana waxyaabaha cabashada ay ka qabaan si dalkan doorasho uu aado ayuu maaragtay kulankaas la xiriiray. Kadibna shaqadii haddii abaidmo way sii socon doontaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu samayn doonaa in liiskaas markay usoo gudbiyaan xubnaha golaha wasiirada u xil saaray uu hubiyo, oo isagana marka ugu dambeyntii uu kuwii lagu bedeli lahaa lasoo saaro, digreeto lagu soo saaro. Qofkii la hubiya ee aan maaragtay aan soo gelin ama eedeymaha loo soo jeeday aanay daw ahayna, sidoo kale waa lagu celin doonaa oo guddiga ayuu xubin kasii ahaan doonaa. Marka arrintaasoo dhan waxaa hubinaya guddigaas uu ra-iisul wasaaruhu uu ku aaminay hawshaasi, kadibna isaga ayaa xaqiijinta kama dambaysta ama go'aanka kama dambaysta qaadan doona. Aad iyo aad buuna runtii ugu faraxsanaa ra-iisul wasaaruhu inuu soo dhoweeyo madaxdii Soomaaliya oo xafiiskiisa ay ugu yimaadaan. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan.
Deegaanada Somaliland ayaa saakay waxaa ka bilaabmay codeynta doorashada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka, waxaana doorashadani iska diiwaangeliyay in ka badan 1 milyan oo qof. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Halkan oo ah xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa saaka subaxnimadii hore ka bilowday codaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha iyo wakiilada oo Somaliland maanta guud ahaan looga dareeray, bisha Mayna ay tahay 31 bisha shanaad 2021. Xaruntan hay-adda shaqaalaha oo ah goob codayn ayaa waxaa ka codeeyey oo subaxii horeba soo gaadhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, madaxda xisbiyada mucaaridka UCID iyo Waddani iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Dadweynaha doonaya inay codkooda dhiibtaan ayaa saaka waxa ay ku soo kallaheen salaaddii subax ka hor.
Waxaanu leenahay bulshada shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya haddii Alla ka dhigo, nabad ku codeeya. Dalkuna waa nabad, doorashadiina waa inoo socotaa, dhammaanna waa bilaabantay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay, inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahadii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya, waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn ee adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya.
Sida ay ku soo xog bixinayaan dhammaan gobollada dalku, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, xaalad nabadgelyo ayay saaka ku bilaabantay doorashadii. Dhammaan goobaha codbixinta siday u dhan yihiin way furan yihiin, xilligoodii baa la furay, si fiican bay maxaanku dhahda ayay u shaqaynayaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Lama cabiri karo dareenka farxadeed ee igu jira maanta.
Een u qabo ummadda qof walba isagoo xor ah oo cidduu doono xulanayo, dooranayo, nabadgelyada lagu codaynayo, cadeedaa soo baxday nabadgelyada, farxad weyn weyn bay tahay. Waxaan runtii u arkaa in ay soo bixi doonaan dad dalkan iyo dadkan mateli doona.
In Geeska Afrika ay ka soo baxday cadceedda Somaliland oo ay doorasho dadku ay xor yihiin, si nabada loo dareeray laba doorasho oo golihii baarlamaanka ee sare iyo golihii dowladaha hoose lagu dooranayo. Labadaa warqadoodna qofku ay laba sanduuq saaka ku ridayaan, iyadoo bari ilaa galbeed ay mar ka wada bilaamatay sidaa xortaa ee aad aragteen ee kuyuyada dhaadheer loogu jiro. Saaka 4tii habeennimo ayay dadku sii fadhiisteen oo ay goobta sii dhigteen dhagaxan si ay u fadhigalaan kuyuuga, ama dad dhallinyaraha baa lagaga tegayey. Sababtuna waxay ahayd isu socodka gaadiidka ee la joojiyey awgeed, dadku si aan meeshaasi kuyuugu ugu dheeraan ilaa 4tii xalay bay taagnaayeen.
Waxa aynu u soo dareernay goobihii codaynta, iyadoo madaxweyne, shicib, mas-uul kasta, sarkaal kasta, sarkaal ku-xigeen kasta, shaqaale kasta loo wada siman yahay in la tago, qof waliba uu codkiisa dhiibanayo, oo aynu samaynayno one man one vote. Waa doorashadii baarlamanka iyo deegaanka oo isku sidkan. Qof waliba hal mar buu baarlaman u codaynayaa, hal marna deegaan buu codaynayaa. Saaka aad baan u faraxsanahay in goobaha loo soo dareero, natiijaduna gacanta dadkay ku xidhan tahay. Inta soo baxda iyo inta dhacdaana waa in wada Somalilandna. Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa, insha Allahu tacaala.
Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan maanta waajibaad dastuuriya oo shacbigaygii iyo ummaddiisii reer Somaliland o dhan aan kala soo qayb galo, oonu caafimaad ku footayno, oonu nabadgelyo ku codayno. Waa guul Somaliland u soo hoyatay run ahaantii.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka kale ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo goobtani ka codeeyey ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay.
Somaliland maanta waxay ku guulaysatay inay laba doorasho mar wada qabato. Shacbigana si nabaday maanta ku bilaabantay. Goobaha sida la sheegaya qaarkood wakhtigii loogu talagalay may bilaabmin, waana iska dhacdaa mar kasta. Muraaqibiinta waxaa laga yaaba qaarkood inay habsaamaan, laakiin weli waa goor hore. Waxaan filayaa wax waliba inay caadi noqon doonaan mar dhow, laakiin waxaan is leeyahay dareen farxadeed iyo guul baa maanta dareenkaygu weeyey.
Guul Somaliland waxay uga garan tahay Somaliland oo toosay, Somaliland midowday, Somaliland waddadii toosneed ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga dhigan tahay. Ictiraafkeena heli doonaa insha Allahu tacaala. Dowlad tayo leh ay ka dambeyn doonta insha Allahu, technocrats oo reer ka muuqane, aqoon lagu geeyey qof kasta meeshiisa insha Allahu tacaala. Taasaa himadeena wey.
Qaar ka mida dadweynaha goobtaasi ka codeeyey oo la hadlay TV-ga Universal oo isugu jiray rag iyo haween ayaa waxay ka hadleen dareenkooda.
Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa. Saaka waxaan kacay 3dii ayaan u soo kacay, halkana ilaa kuyuga taagnaa, waana mabsuud baanan ku ahay, waanan ku kalsoonahay de, waana waxaan u codaynayana waxa weeye waa dalkaygii iyo dadkayga.
Ilaa intee doorasho ayaad soo codaysay ood u soo
codeeyey? Waa tii toddobaad.
Magacaygu waa Barwaaqo Saalax Ismaaciil. Aad baan salaamayaa Universal TV. Waxaan imi saaka 4tii subaxnimo, waan taagnaa safka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqay mar haddii si ammaano nabada inoogu socoto doorashadeennii. Alxamdulilah, dareenkaygu aad buu kacsan.
Doorashadan waa tii imisaad ee aad codayso?
Sidaan filayo waa tii labaad.
Doorashooyinkan wakiilada iyo golayaasha deegaanka isku sidkan ee saaka si rasmiya uga bilaabmay codayntooda Somaliland ayaa waxaa la filayaa inay soo xidhmaan salaadda maqrib ee maanta. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa bulshada ugu baaqay in iyaga oo xor ah codadkooda ka dhiibtaan doorashada golayaasha deegaanka iyo midda wakiilada. Xuseen Caateeye ayaa warkan Boorama ka soo diray.
Maanta ay ku beegan tahay 31-ka bisha Meey oo ah maalinta loo aasteeyey qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ayaa haddaba maanta waxaa si rasmiya looga dareeray codaynta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xarunta hanuuninta dhexe ee magaalada Boorama haddaba waxaa ka daafuray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ugu horreyn haddaba komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar oo goobtaasi goobjoog ahaa ayaa waxa uu ka warramay qabsoomidda doorashadan iyo weliba sida rasmiga ay maanta gobolka Awdal uga bilaabantay.
Waxaa saaka dalka Somaliland si habsamiya uga bilowday Doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee muddada la sugayey. Waxaannu ku sugannahay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, oo hawshaasi si habsamiya uga socoto. Dhammaan gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay 363 goobood. Dhammaantood waa furan yihiin, dhammaantood si habsamiya u shaqaynayaan. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka badda ee mariiniska oo run ahaantii aad uga howlgalay, xil badan iska saaray amniga iyo ilaalinta goobaha intaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay habsami u socodka doorashada ilaa maalintii aanu bilownay hawshaasi iyada ee 9 bilood ka hor ilaa maanta oo gebagabadii ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu guul inoogu dhammeeyo. Goob waliba noo furan tahay, goob waliba noo shaqaynaysaa, wax waliba sidii loogu talagalay ay u socdaan.
Geestiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay.
Waxaan maanta indho ku faraxsannahay dhammaanteen ummadda Somaliland inay maanta tahay maalin aad u qiimo weyn, maalin ay guulaysanayaan dhammaan shacabka reer Somaliland, maalin ay magacooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay caalamka meel kasta ay kor oo kacayso. Waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Somaliland shacabku meel kastuu joogo inuu nabaddaa ilaaliyo iyo inuu maaragtay maanta oo maalin keliya culayska jira iyo maaragtay cadceedda la joogo loo adkaysto, isagoo qofku ciddii uu rabayna dooranaya oo xor u yahay, isla markaana ilaalinayo anshaxa doorashada.
Waxaynu u taagannahay inaynu si nabadgelyaa ugu footoyno qof waliba qofkuu jecel yahay. Waxaynu gebagabaynaa hawshii 9-ka bilood oo komishinku soo waday oo maanta farteennaa yar ku xidhan, gacanteennaa yar halkaa aynu ku ridano ku xidhan. Si nabadgelyaha loo codeeyo, isu dulqaata.
Dadweynaha kala duwan ayaa haddaba safaf dhaadheer maanta magaalada Boorama ugaga jiray sidii ay u dooran lahaayeen xubnaha ku mateli doona kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba doorashadani ayaa sidoo kale waxay maanta si rasmi uga bilaabantay subaxii hore degmooyinka Saylac, Lughaya iyo Baki oo ka tirsan gobolka Awdal.
Ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa maanta waxa ay soo gaareen gudaha magaalada tan Muqdisho. Nuurudiin Coljoog ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa ururka toddobaad ee ciidamada kamaandowska Soomaaliyeed ee Gorgor oo muddo tababar ugu maqnaa waddanka Turkiga. Ciidamaduna ay siday diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Turkiga. Waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana si maqaam sare ah u soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada dhulka Soomaaliyeed iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada Turkisom. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo taliyaha guud ee ciidamada dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo hadalla ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ciidamadan loogu sameeyey gegida diyaaradaha ee ay ka soo degeen, waxa ay sheegeen in ciidamadani ay soo qaateen carbis dheeraad ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka difaacaan cadow kasta oo ka soo horjeeda.
Waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan u mahadceliyo dowladda Turkiga, gaar ahaan qaybta ciidanka ee noo soo tababartay ciidamadan. Waxaa idinkugu filan ammaan iyo bogaadin in qof walba oo Soomaali ah ama qof walba adduunka wuxuu ku daydaa role model u ah ama dawlad ama shakhsi. Ummadda Soomaaliyeed dawladda ay higsanayso oo ay rabto inay sideedoo kala noqoto ku dayato xagga horumarka ciidanka iyo guud ahaan horumarka bulshada waa dawladda Turkiga. Dawladda aan rabno inaannu waddada ay qaaday qaadno si aannu horumar u gaarro, si ciidankayagu uu u noqdo ciidanka Geeska Afrika, ciidan Soomaaliyeed oo xuduuddiisa ama xuduudaha waddanku uu leeyahay bad iyo cir iyo dhulba hanta. Ku dayashadayadu waa ciidanka Turkiga.
Marka ugu horayso waxaan soo dhowaynayaa ciidamada Gorgor oo maanta ku soo degay eeboodka Muqdisho, Kuwaas oo ku soo tababartay dalka Turkiga, tababar dheerna la soo siiyey sidii dalkooda, diintooda u difaaci lahaayeen, shacabkoodana ka difaaci lahaayeen codow kasta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga oo mar kastaba nala garab taagan inay dhisto ciidamadeena xoogga dalka, khaas ahaan ciidamada Gorgor, ciidamadaas oo maanta lagu dayin karo dalkeena Soomaaliyeed, tababar khaasna soo qaatay. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas'uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka.
Geesta kalena, taliyaha ciidamada Turkisom oo hadal ka jeediyey goobta ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay goor kasta taageero la garab taagan tahay dalka Soomaaliya.
Ciidamadan ayaa noqonaya ururka toddobaad ee ka tirsan ciidamada kamandowska Gorgor ee Soomaaliyeed oo tababar buuxa ku soo qaatay waddanka Turkiga, islamarkaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Isla galabta ayaa ciidamo kale oo noqonaya ururka sideedaad oo tababar ku soo qaadanaya waddanka Turkiga waxaa loo dirayaa dalka Turkiga, iyadoo ay qaadayso diyaaraddan militariga Turkigu ay leeyihiin oo laga soo dejiyey ciidamada hadda yimi. Turkiga ayaa waxa uu gacan weyn ka siiyaa dhinaca tababarka dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamadii faraha badnaa ee ay tababareenna ay wax weyn ka beddeleen dalka Soomaaliya. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban 10 xubnood oo qaabilsan qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay sida ay u qabsoomeyso munaasabadaasi ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo magacaabis. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo kala ah 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo sanadka 2021-ka. Guddigaas ra-iisul wasaaruhu maanta magacaabay ayaa waxay ka shaqeyn doonaan qabanqaabada maalmahaas xorriyadda Soomaaliya oo runtii aada muhiim ugu ah shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya. Xubnaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay kale yihiin sida tan: Mudane Cusmaan Abuukar Dubad, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, guddoomiye; Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga gudaha, ku-xigeen; Mudane Duraan Axmed Faarax, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, xubin; Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, xubin; Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, xubin; Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xubin; Marwo Shukri Maxamuud Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha, xubin; Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubin; iyo ugu dambeyntii Mudane Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada oo ah xogeynta guddigaas ama xogeynta fulinta. Guddigaas waxay ka shaqeyn doonaan oo ay qabanqaabinayaan maalmaha xorriyadda, maadaama ay runtii ra-iisul wasaaruhu u arkay inay yihiin kuwo ahmiyad weyn u leh, sanad walbana la qaban jiray guddiyo noocan oo kale ah. Marka sanadkan maadaama ay guddigaas ka shaqeynayaan, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya toddobaadyada soo socda Soomaaliya xorriyaddeedii loo dabaaldego, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu qayb ka qaato maalmahaas iyo weyneyntaas loo hayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed taabanaysa iyo midnimadooda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada Xalane ee xiriirisa Muqdisho iyo Jasiira.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha wadadan oo ku burburtay biyaha roobka, taasi oo xiriirisa Muqdisho iyo Jasiira. Dhagax dhigan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Wadadan oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimada Muqdisho ayaa waxaa ku yimid burbur sababay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay, taasi oo isticmaalkeedu noqotay mid halis ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen gudaha magaalada tan Muqdisho. Muxudiin Xusni ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanadii dalka soo maray sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale. Mas-uuliyiintan ayaa waxay si gaara ugu wada hadleen doorashada guud ee waddanka la qorsheynayo inay ka dhacdo, gaar ahaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ugu badan laga soo dooran doono. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga mahadceliyey doorkii ay ka qaateen hanaankii doorasho ee dalka iyo shirarkii arrimaha doorashooyinka looga hadlayey ee dalka ka dhacayay. Kulankooda oo ahaa mid qada ah oo uu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, waxaa markii uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka qayb galay kulan qado sharaf ah oo uu sameeyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk, ugu horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo ahaa kulan xog isxog wareysi ah, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay qadada ayaa madaxweyne Cabdicasiis ku bogaadiyey kaalinta mugta leh ee muuqatay ee ka qaatay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis ayaa ugu mahad celiyey kulanka qada sharaftaas. Sidoo kale wuxuu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeedana kuna matala dowladda federaalk in mar walbo sidaan kulamadan oo kale la badayo, uu asagana mar walba diyaar u yahay in kulamadan iyo kulamo noocan oo kale uu kasoo qayb galo. Marka mar walba oo laisku yimaadan waxaa la kala war qaadanayaa xaalad deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha ay ku sugan tahay. Marka waxaa maanta halkan laisugu yimaaday isxog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo deegaanada.
Koonfur Galbeed ayaa aada isha loogu hayaa marka la gaaro wakhtiga xildhibaanada la dooranayo, maadaama Koonfur Galbeed ay ka imaan doonto xubno xildhibaano oo gaaraya 77 xubnood. Muxudiin Xusni, Universal TV, Muqdisho.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeeray goobaha codbixinta doorashada ay ka socoto. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Maanta oo Isniina, taariikhda bishuna tahay 31-ka bisha shanaad 2021, gebi ahaanba deegaanada Somaliland shacabka ku nooli waxay u dareereen coddhiibashada doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamanka oo muddo dheer qabsoomidooda ay shacabka Somaliland ay sugayeen. Shacabka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Burco ayaa xilli hore aroortii saaka ahayd u jarmaaday goobaha codaynta si ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaasina ay u soo saaraan xildhibaanada ku matalaya kuraasta deegaanka iyo sidoo kale baarlamanka. Si habsamile ayay coddhiibashadu ay uga socotaa deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Burco. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhankooda kormeeray goobaha codbixintu ay ka socoto.
Waxaannu kormeer ku maraynaa goobihii laga codbixinayey. Ilaa hadda waxay u socdaan si habsami leh oo nabadgelyo ah ayay u socdaan. Dadkuna waxay u codaynayaan si aragtaan iminka qabanaysaan iyagoo ku jira kuwiyo dhaadheera, weliba sanaaduuqdii la badiyey oo golaha deegaankana gaar laga dhigay, golaha wakiiladana gaar laga dhigay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa. Waa markii koowaad ee la sameeyo laba doorasho isku sidkan oo golaha wakiiladii golaha deegaanka ah. Adduunka dawlado qaban kari waaye, mid golo deegaan qaban kari waaye, golo wakiil qaban kari waaye ayaa laynoo xidhaya. Waxaan leeyahay ma suurtoobi karno.
Bari ilaa galbeed waa laysu soo maray.
Wixii caraaqila iyo wixii dhibay jiray baa la xalilayey. Doorasho lagama waayo buuq iyo qaylo iyo waxbaa dhinmay iyo waxbaa go'ay iyo waxbaa la soo celiyey, laakiin komishinkuna ilaa xad imaka way dadaalayaan. Waxaan halkan goobjoog ka nahay ilaa hadda inay habsami u socoto doorashada gobolka Togdheer. Markaannu degmooyinka ka warhayno, markaannu caasimaddii gobolka joognay Burco, markaannu intaasoo goobood soo marray, cabatinku dadka aad bay u yar yihiin, saxmaddu way badan tahay, si wacanna way u socotaa. Waxaanaannu Ilaahay ka baryaynaa inay inoogu dhammaato si nabadgelyo ah oo guul ah, oo aynu ciddii Ilaahay u calfaynaa ay soo baxdo, ciddii kalena ay ku sabirto.
Waxaa xusid mudan doorashadan qabsoomideedu inay soo gebagabaysay joogitaanka kuraasta xildhibaanada golayaasha deegaanka oo lasoo doortay 2012-kii, joogayna muddo dhan 8 sano, iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka oo kuraasta iyaguna joogay muddo hadda ku dhow 16 sano. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka qabsoonto doorasho isku sidkan oo baaxaddan oo kale leh. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Halka aad warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanaya xarunta magaalada tan Muqdisho. Ciidamada dalka Nigeria ayaa ku raajooga kooxo arday ka qafaalatay iskuul ay wax ka baranayeen. Ciidamada dalka Nigeria ayaa sheegay in ay ku raajoogaan kooxo hubeysan oo in ka badan 100 arday ka qafaashay iskuul ku yaala waqooyiga dalkaasi Nigeria. Afhayeen u hadlay militariga dalkaasi Nigeria ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ay hareereeyeen meel keyn ah oo ay kooxo hubeysan ku haystaan ilaa iyo 150 arday oo gelinkii dambe ee shalay laga qafaashay iskuul ay wax ka baranayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda afduubka geysata oo la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin Boko Haram ayaa dalbaday lacag madax furasho ah. Mid ka mid a macalimiinta wax ka dhigay iskuulka caruurta laga qafaasho ayaa sheegay in kooxdan ardayda afduubata ay wateen mootooyin, kadibna ay ardayda wateen. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada tan Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheylila, warka caawa waa naga intaa.